Kulanti waa saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinta koowaad ee xaaladda wararka Bariga Dhexe la xiriira. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, xaaladdu hadda siday tahay, Iiraan oo weli wadaahi duqeymaha gantaalada la xiriira ka fulinaysa gobolka guud ahaan, dowladihii Carabta oo weli qaardhaan muujinaya, xaaladuna ay tahay allow sahal, Maraykanka oo raadinaya siduu ku joojin lahaa dagaalka dhanka ah ee uu garabka ku siiyey Israa'iil ee Iiraan lagu qaaday, Iiraan oo sheegaysa marna inaysan joojin doonin dagaalka, Maraykankana warkiisa hadda aysan diyaar u ahayn. Wararkaasi warar kale ay ku maqli doontaan warbixinteena koowaad ee wararka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe weli waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya xulafada Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan. Iiraanna waxay hadda garab ka helaysaa Xisbullah, iyada oo Xisbullah iyo Iiraanna duqeymo ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Waxaa la beegsaday meelo muhiim ahaa, waxaana hadda Israa'iil ay sheegaysaa in khasaare weyn uu kasoo gaaray duulaan ay si wadajira u sameeyeen Xisbullah iyo Iiraan oo ka dhacay gudaha Israa'iil. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa hadda wajahaya mid ka mid a culeysyadii ugu weynaa ee kasoo wajahay gobolka, kadib markii dagaalka uu qeybta ka ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan sidii la filay si ka duwan noqoto. Donald Trump wuxuu raadinayaa bal sida lagu joojin kara dagaalka, wuxuuna radda sheegayaa suuragalnimada dagaalku siduu ku joogsan lahaa mase kusii socon lahayn. Mase muuqanayso. Iiraan waxay sheegaysaa inaysan dagaalka joojin doonin, dagaalkuna uu sii socon doono marka la fiiriyo xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa war uu xalay sii daayey wuxuu ka muujiyey quus la xiriirta in dagaalka sii socday uu yahay khatarta gobolka oo sii fida, wuxuuna sheegay hadda sida u muuqdaan inay tahay xaalad adag loona baahan yahay bal in la raadiyo waddataasi ka duwan. Markii warka uu kasoo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waxaa ka jawaabtay Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inaysan joojin doonin howlgallada ama dagaalka gobol ka socda oo la xiriira xaaladii ka dhalatay duulaankii lagu soo qaaday, waxayna sheegtay arrinkaasi inuu yahay mid aan marna joogsan doonin inta Maraykanka Israa'iil ay gudaha Iiraan ay ka geysanayaan duqeymaha ama howlgallada ka dhanka ah ee looga soo horjeedo dowladda Islaamiga ee Iiraan. Inkastoo Iiraan looga dilo hogaankii ugu sarreey waddanka, haddana islamarkii waxay sameeyeen isbeddel deg deg ah, waxayna ku adkaysanayaan in dagaalka uusan joogsan doonin, uu sii socon doono, islamarkaana Iiraan ay ka go-an tahay in ay dagaalka ay ka wadaahay Israa'iil oo lagu bartilmaameedsanayo iyo sidoo kale bartilmaameedyada Maraykanku ku leeya gobolka yihiin kuwo ay beegsan doonaan, iyadoo gantaalada kuwa dheeray, kuwa ridada dhexaba ay weli ku garaacayso Iiraan gobolka. Tani waxay muujinaysaa in xaaladda Bariga Dhexe weli ay taalow sahal, islamarkaana dagaalku uu marayo meel qaraar. Hadda waxaa soo baxay warar kala duwan oo muujinaya in dagaalku uu gelay weji kale cusub marka la fiiriyo digniinta adag oo kasoo baxaysa Iiraan iyo Maraykanka, oo markii jawaab uu waayay haddasna marka la tilmaamaya in dagaalka ay sii xoojin doonaan, islamarkaana marna aysan dagaalku joogsan doonin. Wasiirka difaaca Maraykanka ama wasiirka dagaalka Maraykanka, wasaaradda Pentagonka hogaamiye, ayaa sheegaya inay qaadi doonaan tilaabo khatar ah, taasi uu sheegay inay ku beegsan doonaan Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay hanjabaad kale oo ay ku doonayaan ama ay ku raadinayaan in culays ay ku saaraan Iiraan. Waxay hadda u muuqataa Iiraan inay qaato tilaabo ka duwan midda Maraykanka Israa'iil ay tilmaamayaan oo ah inay duulaan ku qaadi doonaan. Ila muhiima waxay tilmaamayaan Iiraan inay ka go-an tahay dagaalkuna sii socdo. Iiraan waxay sheegaysaa inaysan joojin doonin, aysan noqon doonin duulaankii 12-kii maalmood ee sanadkii hore bartamihiisa dhacay oo kale, islamarkaana dagaalku uu gaari doono meel adag, iyadoo tilmaantay inaysan hadda mar labaad wada hadal iyo joojin dagaalkii sida sahal ku bilowday uusan si sahlan ku joogsan doonin, taasi oo ka dhigan Iiraan hadda ay rabto in meesha ugu dambaysa la gaarto Maraykanka Israa'iil duulaankay kusoo qaadeen marka laga hadlayo gudaha waddanka Iiraan. Tehraan waxaa ka go-an, ayay tiri, inaan sii wadno dagaalka, in Bariga Dhexe xaaladiisu aysan sii ahaato, iyada oo la tilmaamay Maraykanku inuusan mardamba kusoo dhiirsan, siday sheegtay, inuu duulaan kusoo qaada markay timaado waxa ka dhacaya ama wixii dhacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay Washington inay raadinaysa bal waddo kastoo suuragal ah, wuxuuna mar kale ay sheegeen ama ay digniin u dirayaan Iiraan. Waa hadda xaaladdu u muuqataa inay faraha ka baxday oo Maraykanku uu warar kala duwan oo iskhilaafsan oo gobolka uu soo saarayo markay fiirisay wasiirkiisii dagaalka uu dagaalam uu dadaal sameynayo, madaxweyne Trump oo raadinaya waddo dagaalku kaga baxo, iyo Iiraan oo sheegaysa dagaalku inuusan joogsan doonin, islamarkaana dagaalku uu yahay mid sii socon doona. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in xaaladda Bariga Dhexe ay gashay waddo khatar ah, iyadoo dowladaha Khaliijkuna ay weli raadinayaan fursad kasta oo suuragal ah oo dagaalka lagu joojin karo. Baxrayn waxay muujinaysaa in weli duqeymay ku socdaan oo gantaal lagu beegsanayo meelaha uu fadhiisimaha ku leeyahay Maraykanka, iyadoo tilmaamtay in dekadii ilihii dhaqaale ee waddankaasi dagaalku si weyn u saameeyey, taasi oo khatar weyn ku ah. Waxaana sheegtay inay muuqanayda hadda xaaladda Bariga Dhexe Inay tahay mid aan la aqbali karin oo ay aada u adag tahay. Hadda waxyaabaha sida weyn isha loogu hayo oo hadda telefishinka Aljaziira shaashadiisa saaran waxaa ka mid ah in arinta shidaalka ama maaragtay gaasku uu yahay mid khatartiisa leh, oo suuqyadu ay hadda baqdin weyn jirto, iyadoo laga baqayo sicir barar weyn inuu dhaco oo la xiriirta wixii dhacay, maadaama dowladihii qaarkood ee kuwa Khaliijku ay joojiyeen wax soo saarka shidaalka, taasi oo bariga dhaqaaladeedu uga sii darayso. Iiraan waxay sheegtay marna inaysan ka go-nayn hadda dagaalka in la joojiyo, islamarkaanu kusii socon doona Bariga Dhexe. Qatar waxay tilmaamaysaa inay weli difaac ay ku jirto, iyadoo tilmaamaysa in xaaladdu sida hadday tahay aan la aqbali karin, islamarkaana ay tahay culays weyn oo gobolka soo wajahaya. Madaxweyne Donald Trump wuxuu hadda war kale uu soo saaro uu ku tilmaamayaa in Bariga Dhexe waxa ka socda iyo Xisbullah iyo waxyaabaha kale dhacayo ay tahay wax aada u adag oo la aqbali karin, islamarkaana muhiim ay tahay bal in la raadiyo waddo ka duwan wadadan. Baxrayn duqeymo ku dhacay ama gantaalo ku dhacay waxay sheegtay in ruuxa weyn ay dhimatay, sidoo kale sideed qofna ay dhaawacmeen. Waxay muujinaysaa in kooxda Islaamiga ama dowladda Islaamiga ama kacaanka Iiraan ay hadda guud ahaan gobolka ka geysanayso duqeymo aan kala joogsi lahayn, waxaana dowladihii loo tamashlayn jiray ee Khaliijku hadda ka baxaya qiiq iyo uuro markay timaado maxaa ka dhacaya Kuwait, maxaa ka socda Dooxa Khatar, maxaa ka socda Baxrayn, maxaa ka socda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo doodo kale oo waaweyn oo guud ahaan gobolka saameyn ku yeeshay. Waana sababta boqorada wadamadaas ay hadda u raadinayaan waddo ka duwan midda dagaal ee socoto, taasi oo ay bal rabaan in dagaalka lagu joojiyo, islamarkaana la raadiyo waddo ka duwan wadada hadda la qaatay ee Israa'iil iyo Maraykanku duulaankay ku qaadeen dowladda Iiraan aan laga dhaxlin wax wanaagsan markay timaado in gobolka hadda guud ahaan uu yahay miduu ka socdaahay meel badan oo ka mid a. Xisbullah iyo Iiraanna waxay qaadeen duulaan wadajir ah, kaasi oo laga fuliyey gudaha Iiraan. Waxaa la sheegay in laga fuliyey Israa'iil. Waxaa la sheegay in Xisbullah iyo Iiraan duqeymo gantaala ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, taasi oo la xusay in culays weyn uu ka dhashay, islamarkaana ay sheegtay Israa'iil in duqeymaha ama gantaal lagu garaacay ahayo kuwa aada u cuslaa, islamarkaana qalqalgeliyey guud ahaan, iyada oo la tilmaamay in meelo bartilmaameedyo ah lagu dhiftay. Waxaa la sheegay difaaca hawada Israa'iil ee aada ku adkaa oo la aaminsanaa inaan la gaari karin in Xisbullah ay gaartay, islamarkaana waxyaale ay gaarsiisay, taasi oo ay warbaahinta Israa'iil ay tabisay in Xisbullah duqeymaha ama weerarka ama gantaalada ku garaacday lagu beegsaday difaacii adkaa ee hawada ee Israa'iil oo rumaysnaa inaan la gaari karin, taasi oo muujinaysa in dagaalka hadda faraha kasii baxay, islamarkaana Israa'iil iyo Maraykanku ay raadinayaan dhabba uun dagaalka lagu joojin karo ama looga bixi karo. Laakiin xaaladda gobolku weli waa mid adag marka la fiiriyo siday u dhaceen. Madaxweynaha Maraykanku marka laga yimaado inuu sameeyey ama uu sheegay suuragalnimada in dagaalka uusan sii socon oo Iiraan ku yidhi waad gaarta bartilmaameedadeenii ee halkaas ha ku ekaato, laakiin Iiraan dhegaha ayay farta gashatay oo waxay sheegtay inaysan diyaar u ahayn ama aysan ka jawaabi doonin dalabka wadanka Maraykanka ka yimiday madaxweyne Donald Trump ee la xiriira xaaladda. Haddaba marka la fiiriyo guud ahaan gobolku weli waa u qiiqayaa uuro iyo hawooyinka. Wararkii ugu dambeeya idinla wadaagi doonaa markasta. Soo dhawaada, saaxiibaya.